Kulanti wacan wanaagsan idilahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Garaad Kaab oo aad ka daawataan markasood booqataan shabakadaanu internetka ku leenahay dhalankoriya.com iyo channelkeena YouTube ee Garaad Koriye. Sheekadan gaabani waxay ku saabsan tahay Rooble iyo xaaskiisa. Rooble waa nin malqabeena, waxayna wada nool yihiin xaaskiisa uu jecel yahay. Wakhti wakhtiyada ka mida ayaa Rooble iyo xaaskiisu waxay dalxiis u aadeen meel ka mid ah xeebaha loo dalxiiska tago, waxayna degeen hotel qaaliya, halkaas ay maalmihii dalxiiskooda ku qaateen. Maalin maalmaha ka mida ayaa xilli aroor hore ay tahay waxa uu Rooble xaaskiisa ka codsaday inay xeebta u wada dabaal tagaan, balse way ka diiday. Waxay tidhi: "Waan xanuunsanayaa xabiibi maanta oo waan bukaa, waxaan jeclaan lahaa inaan halkan iska joogo. Haddii aad kelidaa tagtana kama xumi ee adigu iska soo dabaalo." Waa u tegey kelidii, balse markuu xeebta tegay ayuu xasuustay inuu gariinka cadceedda laga marsado soo ilaabay. 20 mirir kadibna qolkii ay hoteelka ka deganaayihiin ayuu ku soo laabtay. Markuu qolkii yimi waxa uu waayey xaaskiisii oo aan joogan halkii uu uga tegey. Yaab iyo tacajab ayaa ku dhacay, balse wax yar kadib ayuu hoos u soo degay, wuxuuna arkay xaaskiisii oo ku baashaalaysa buul ama barkad lagu dabaasho oo qayb kale oo hoteelka ku taalla. Waxuu ku yidhi: "Maxaad uga timi hoteelkii oo aad halkan u joogtaa? Kelidaase miyaa tahay?" Waxay ugu jawaabtay: "Haa, waxaan ugu imi hoteelkii markii aad baxday ayaan ladnaaday oo bogsaday, kadibna waxaan doonay inaan xoogaa halkan ku dabaasho keliday. Dabcan waa keliday ayaa halkan jooga." Daawade, hadda Rooblo uma caddaan oo keliya inay xaaskiisu been u sheegtay, balse waxa u caddaatay inay khiyaantay. Adigu miyaad aragtaa sababta ay taas uga caddaatay Rooble? Haddii aad fahantay oo keliya sababta ayaad ka jawaabi kartaa, adiga oo jawaabta saxda commenti noogu dhaafaya. Qaybaha sheekadan oo dhammaystiranna waxaad ka daawan doontaa channelkeenna Garaad Koriye.